Waa mahadsantihiin maamulka jaamacadda iyo ardayda iyo dhammaan macallimiinta iyo martida kaleba, waa mahadsantihiin. Waxaan soo boqonnay maanta annagoo ardaydii jaamacadda Gedo dhismaha jaamacadda oo weli socdo. Ujoodka booqashadada waxay ahayd inaan jaamacadda ku wareejinno alaab ay ardaydu ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan dhismaha jaamacadda, oo maaragtay ayagu si isxilqaan ah ay usoo iskooda ay ugu soo diyaariyaan jaamacadda inay dhismeeda ay qayb ka noqoto. Maanta agabka aan rabno in aan wareejinno, jaamacadda maamulkeeda ku wareejinno oo dhismaha jaamacadda uu ka mid noqdo insha Allah, waa shamiito. Ma ahan markii koobaad oo ardaydu ay ka qayb qaadanayaan dhismaha jaamacadda. Ilaa iyo markii la bilaabay hadba taagtooda intay tahay bay ka soo qayb qaadanayeen. Waxaan marka codsanaynaa oon baaq u diraynaa bulshada qaybeeda kala gedisan inay ka qayb qaataan, gaar ahaan dadka reer Balaxaawo, ganacsatada, dhalinyarada iska caadiga, dhammaan inay ka qayb qaataan. Cid walba waxay karto, qof walba wuxuu karo, qofkii kii shamiitaa karo, qofkii alwaax karo, kii jiingad karo, kii xooggiisa kara xitaa inuu ka qayb qaato yaan insha Allahu tacaala dadka la wadaagaynaa.
Saad arkaysaanbo, intaan hadda inoo muuqato iyo in kale oo badan oo magaalada ku jirta waa ardaydii jaamacadda. Qofba sanadii uu kusoo biiray baa kusoo biiro jaamacadda. Dhismaheeda, macnaha asaaskeeda, haddee waad la socotaan oo waxaa weye waxaa la bilaabay sanadii 2016-kii. Dufcadii saasna waxaa caddaynaysaa dufcadii koowaad inay hadda sanadan ay takharujtay oo ka baxday, dufcadii labaadna ay hadda ay ka qalin jabinayso, ayadoo ay Ilaahay mahadiisa ay tahay dadkaas saas ooga qalin jabiyey iyo dadka hadda weli ku jiraba ay dadka ay dheer yihiin faa'iido aad iyo aad u weyn oo ummadda kale dhan aysan la qabin. Marka waxaan baaq u dirayaa dadka ka habsaamay waxbarashada intaasa sanada 2016-ka ilaa hadda inta la joogo 2020-ka, intaas jaamacaddina agteeda ay ku taallo aanan ka waxbaranaynin, dadkii intaas ka waxbaranayana ay hadhow u imaan doonaan ayagoo kasoo qalinjabiyey oo shahaadada bachelor ka soo qaatay. Inta kalena insha Allahu tacaala inay heerar kale oo jaamacaadka ay sii dhammaystirtaan rajaynahay. Dadkii ayaga ahaa oo saas ooga habsaamay waxaan baaq ugu dirhayaa inay waxaa weeye ay isqabtaan oy jaamacaddiisay u haleeli karaan ay u haleelaan. Inta ka qalinjabisayna Ilaahay subxaana wa tacaala cilmigooda ha u kordhiyo.
Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahigii subxaana wa tacaala inoo suurtageliyey dhulka intaan la eg in ay jaamacadda hesho. Ilaahaygaasaan u mahadnaqaynaa marka koowaad iyo mar labaad. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqaynaa jaamacadda maamulkeeda iyo dadkii ku fikiray arrintan in ay suurta gasho. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan leenahay dembigiinnana Allaha dhaafo, miisaankiina xasanaadkana Allah kugu daro. Waxaan leenahay baaqaan u diraynaa dadka degan gobolka Gedo khaasatan iyo Soomaalidaba in ay dadka gobolka ay gobolkooda dhistaan, hadday waxbarashada ahaan lahayd, hadday horumarka dhaqaalaha ahaan lahayd, hadday dhismooyinka jaamacadaha iyo iskuullada iyo jidadka iyo hawsha caamka ah in laga qayb qaato dadka ayaga isa soo saaraan. Aad baan ugu dhiirigelinaa arrintaasna, waa ugu baaqaynaa. Waxaan kaloon baaq u diraynaa maamulka ka jiro magaalada iyo dadka ganacsatada ah inay dhulkooda ay sharaf bay u tahay maanta inaad meel dhisto oo la yidhaahdo taariikhda ay kaa reebto, layahay hebel baa meeshaan dhisay, intaasoo jiil ana ay wax ku bartaan. Shay waxaa weeye aad khaali u ah. Dadka marka la leeyahay athar baa la raadiyey iyo taariikh horaa la raadiyey, waxaad arkaysaa qofka inuu shay meel hadda ku qoro uu hadhow la tix raaco. Marka 100 sano ama 200 oo sano hadda kadib in magacaada la xuso adoo waa hore tagtay sharaf weyn weeyo. Waxaan leeyahay marka dadka maamulka ah Ilaahay ha laga yaabo, dadka danaha caamka ah ha laga shaqeeya, halana baro. Waadna ku mahadsantihiin, wajazaakum Allaahu khayran. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinaynaa macallimiintannadii intaas juhdiga nagu soo bixisay iyo shuyuukhdannadii iyo dadka ka qayb qaatay arrintaas oo dhan. Waxaan leenahay jazaakum Allaahu khayran, jazaakum Allahu khayran baan leenahay. Aad baan u mahadsantihiin. Waxaana leeyahay ardayda mar labaad arrintan ha la wado, dadkana nooc kasta yihiinna ha laga qayb qaato.
Dhammaan ardayda waxaan ku dhiirgelinayaa kuwa dhameeyey dugsiyada sare inay mar walbaba, maxaa la dhahaa, ay raadiyaan si waxbarashadooda usii wataan. Hadday macaahid kaloo sare geli karaan, hadday jaamacadda kusoo biiri karaan, mar walba inaa meel iska fadhidaa waxba ma kuu tirayso. Jirka aad u korinaysaa la rabaa inaa u korisid ruuxdaadana inaa korisid baa la rabaa. Gaar ahaan gabdhaha ku dhiirigelinayaa oo guriga iska fadhiisto, mar walba laga dhaadhiciyo jaamacadna jigaa ka dambeysay, maxaa wax ka baranay, jaamacadna jiritaana ka dambeeyaan leenaha. Maanta wixii ka dambeeyo waxbarta.
Idinkale waxaa waaye madrasada koowaada laga soo baxayaa tihiin, inaa wax baratiin baa muhiimad waayo. Dabcan hadday gabdhaha wax bartaan, waxaa waayo dhammaan ummaddii wax bartay waaye, ummadda dhan ay kusoo laabanaysaa.
Waxaana ku faraxsanahay maantay inaad aragtaan wixii maaragtay aad dhiibateen oo maaragtay aad iyo aad maaragtay naftiinna aad uga soo hurteen in ay maaragtay muuqdaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Runtii walaalayaal, waxaad isleedihiin weli jaamacaddu ama waa qabyo ama waxbaa ka dhiman ama waxaad ku fakeraysaan meelo green ah oo aad iyo aad u qurux badan inaan istaagno, inkastooba dhulkeenu iska qurux badan yahay mar walba, laakiin waxa ka dhiman oo dhan idanka Ilaahay haddaan iskaashanno oo adinkana aad aragteen hadda mirihii horena inay intaan yihiin, inta dambena aan u dhabar adeygno ood isu soo xilqaantaan, inaan ka miro dhalin doonno insha Allah. Waddankeenoo dhan inaan saas aan u dhisi karno, inaana niyad jabin oo aan ogaano wax walba inay maaragtay bilow leeyihiin. Inta gudaha joogta oo gobolkan iyo maaragtay joogta ayagana waxaan leenahay walaalayaal, waxaan adinkay hanti idin yihiin, ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay u yihiin. Wax tacliin ka fiican oo maaragtay wax la gashado ma jiraan. Marka waxa weeye inaad u aragtaan waxa annaga aan soo hurno qurbo joogtoo kale, runtii aad bay isu soo xilsaaraan, mashaariicdana uga qayb qaataan, laakiin adinkana inaad adkaysataan oo wixii xoogsataan oo aad juhdi badan ku bixisaan, maadaama ilmihiinni ka faa'iidayaan oo walaalayaal ay maaragtay intay wadamo shisheeye aadi lahaayeen ayagoo da'yara, ay fiican tahay inay wadankooda iyo ayagoo waalidkood la jooga ay wax ku bartaan. Marka walaalayaal, inaad adinkana nimcadan idiin timaad adkaysataan oo aad aad iyo aad ugu dadaashaan oo aadna u hanqaltaaginin inaad maaragtay wadamo ka baxsan wadankiina aad maaragtay caruurihiina aadna ula hanqaltaagin. Inta badan dadka maaragtay Soomaaliyeed oo waxbarashada cid kastoo og qiimaheeda inay kasoo qayb qaataan jaamacaddan insha Allah. Dhammaanna waxaan ugu baaqaynaa walaalaha Soomaaliyeed ama khaasatan jaaliyadda maaragtay gobolkan in ay walaalayaalow jaamacaddan nala dhammaystiraan. Marxalado badan bay soo martay jaamacaddan, inaad si wanaagsan indhaha aad ugu fiirisaan oo aad sida ugu dhaqsaha badan noogu dhammaystirtaan.
Allah mahad iskale subxaana wa tacaala aan la soo koobi karin, uu xaqna u leeyahay. Uma waxaan u mahadcelinaa ardada isa soo xilqaantay ee juhdiga iyo dadaalka bixisay. Degmada laba jeer ayay maaragtay si guud uga qayb qaadatay jaamacadda horumarinteeda iyo dhismaheeda. Labadaa jeerba way ka mid ahaayeen oo dadkii hawsha waday oo gacanta ku hayay ahaayeen, laakiin saddex jeer ayay si gaare ayaga isu xil saareen. Mar maaragtay waxay keeneen bacaad loo baahnaa, mar alwaax bay keeneen, hadda u dambeysay waa shamiinta ayay keeneen. Taa waa xagga maaragtay qayb qaadashadii xoolahooda ay uga qayb qaadanayeen iyo awooddoodaba. Tan kale hadde waa ardadii dooratay in ay bays u noqdaan iyo saldhigii asaas jaamacaddan oo lagu soo hirtay. Shay walba markuu bilowga leeyahay waxaa weeye dad badan baa laga yaabaa inay isdhahaan waxaan say noqon doonaan. Waa ardadii koowaad oo isa soo qadimtay oo ku raalli noqotay in ay deegaankooda wax ka bartaan, in dhaqaalihii ay meel kale u wadi lahayn dhulka ay ku celiyaan, in ay horumarkaas ka qayb qaataan. Marka aad baa u mahadsantiin insha Allahu. Jaamacaddana ilma hilmaami doonta intay maaragtay taariikhda ay maaragtay ay jirta, baal dahaba ayaadna uga jirtaan. Waxaan sidoo kale aad ugu mahadcelinaa maanta oo aad ugu faraxsannahay in ay nala joogta walaasheen Deeqa Cismaan, oon dhihi karna waa qofka ugu muhiimsan ee jaaliyadda Nairobi degan saldhigga u ahaa. Jaamacadda waxaan filayaa muddo 4 bilood ku dhan yaa waxaa ka socday lacag aruurin magaalada Nairobi. Qofkii saldhigga u ahaa oo gurigeeda dadkii koowaad oo tagay ku soo dhoweeyey, gabdhaha abaabulay, hal galab bay maaragtay lacag 80,000 ka badan ay gabdhaha isku qoreen. Waxaan xasuustaa dahabkii ay dhiibeen oo maaragtay meesha ay ku diyaariyeen, ilaa hadda sawirkiisa waa uu yaallaa. Jaamacadda markay noo dhammaystirmata insha Allahu boorka ayaan rabnaa in aan ku dhejinna asagoo sidiisu muuqda. Marka Deeqa, jaaliyadda Nairobi guud ahaan, gaar ahaan Deeqa oo nagala joogta, waa mahadsan tahay. Hawshii adoo ka maqan aad isu xil saartay, halkay maraysa waad arkaysaa. Welina waa faanoo fara kama qodna, waxay u dhaman tahay in lasii dhammaystira. Waxaan filayaa dhismaha loogu talagala meeshan waa hal qayb oo ka mide, waa fayskii koowaad qayb ka mide.
Inta halkan ku taallo oo kale inay halkan ka soo joogsataa, halkan in laga sameeyo hoolkii iyo maktabadii iyo xafiisyadii, derbigii dhammaa oo la wareejin lahaabaa dhiman. Marka intii ka hore uga qayb qaadatayna waxaan rajaynayaa sadaqa jaariye e nabigu wuxuu ku sheegay sal alla alay slam in maaragtay cilmun yuntafacu iyo sadaqatun jaariya iyo waladun saalix, saddexdiiba inay meesha isugu imaanayaan. Waa sadaqa jaariya oo guryahaas waxaan is leeyahay intuu adduunka taagan yahay haddaysan balaayo ku dhicin inay taagnaadaan baa Ilaah ka rajaynaa. Waxa lagu baranaya waa cilmi naafice oo dadka wax u tarhaya, hadduu yahay caafimaadkii iyo hadduu yahay kii diiniga ahaa oo asalka ahaa. Haddee waladu saalixna ma noqon karo ilaa cilmi uu yeesho. Marka waxaan Ilaahay ka rajaynaa saddexdii sadaqada jaariyada ee lagu tilmaamaya in halkan laga heli doono. Marka dadkii wax la soo baxayna xoolihiinna waa kuwaan. Dhammaan dadkii ka qayb qaatay waxaad la baxdeen Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbala, khayrna ha idin siiya. Annaguna insha Allahu inaan wax ku darno maskax iyo awood intii aan nool nahay, annagoo dhammaanteen waxaan samaynayna Ilaahay wax oga rabna ayaan rajaynaa insha Allahu.
Waa Ilaahay mahadii, waxaan joognaa xaruntii dhismaha jaamacadda Gada ay ka socotay. Waxaan ku soo dhoweyneynay, khayr Allaha siiyo, walaasheen Deeqo Cusmaan iyo walaasheen Daruuro Cali Dharaar oo iyagu maaragtay ugu soo booqday xarunta, aadna uga qayb qaatay dhismaha. Qayb qaadashaduna waxay isugu jirtay wax hantidooda iyo waktigooda iyo muxuu ahaa fekerkoodaba ay geliyeen. Ilaahi subxana watacaala khayr badan ha siiyo. Ardada jaamacadda oo iyaguna maanta ka qayb qaatay dhismaha, hadda waad aragtaan oo hawl culus baa socoto, waxay u baahan tahay shamiitaya ugu badan, saasay uga qayb qaateen ayagoo mid walba uu wuxuu ku qadayn lahaa uu ku soo gaday shamiito. Ilaah subxana wataala ka baran inuu ayagana uu ka abaalmariyo. Markii ugu horeysana ma ahe, waa mar walba way u taagan inay ka qayb qaataan, gacanta inay uga qabtaanna waa u taagan yihiin. Marka Ilaah subxana wataala waxaan ka barinaa in oo cid walba oo ka qayb qaadatay uu abaal badan uu ka siiyo. Deeqo ayada iyo inta ay maaragtay abaabushay iyo inta caawisay, inta la qayb qaadatay, Ilaah subxana watacaala carruurtooda ha u barakeeyo, xoolahoodana Allah u barakeeyo. Inta ardada ah oo hadda ka qayb qaadatayna Ilaah subxana ka barana inuu waxay bixiyeen wax ka badan uu siiyo, wax badan ay bixiyeen Ilaah subxana watacaala uu siiyo. Jaaliyadda Norway oo hadda buluketigan iyo hoolkii oo dhismahaya, ayagana Ilahi subxana wataala khayr badan ha siiyo. Walaalkeen Daadir oo aad Scandinavianka abaabul badan uga wada iyo rag badan oo la jira, Ilahi subxana wataala ha barakeeyo. Cabdiqaadir Xalane. Maraykanka Ohio rag dadaal badan baa ka socda iyo gobolada kaleba, Sheekh Cabdiweli Xarbi iyo Sheekh Cabdulaahi Xasan Faarax, Sheekh Cabdulaahi Sancaani, oo iyaguna aad dadaal badan u bixiy ilaa haddana wada qaybtan hadda socota iyo wax badanna maaragtay hadda gacanta kula jira, ayaan ayagana Ilah subxana barinaa inuu barakeeyo. Marka cumuuman cid walba oo ka qayb qaadatay, Ilah waxaan uga baray subxana watacaala inuu Ilaah uu u barakeeyo waxay bixiyeen, xoole iyo xoog iyo maskax waxay bixiyeenba. Ilaahna waxaan ka barinaa in oo uu abaalkooda uu asagu u gudo. Waxaanan sidiiba hadda akhyaartii ugu horreysa ay sheegeen, ay u baahan tahay jaamacaddu weli garab istaag weliba intii hore ka badan, maadaama baahidu ay hadda dhexda marayso. Qaybahan hadda dhammaystirmay weli qaybtii ugu horreysay baa dhammaystir ku dhadhow fayskeedii koobaad. Marka inta kalena insha Allah taala wuu dhammaystirayaa.
Khatimkeenna aan warkeenna kusoo khatimayna waxaa weeye, shicaarkeenna aan xambaarsanahayna uu yahay lama huraan waa dalkeenna, shicaarkeenna iyo yoolkeennana waa cilmi. Kaalaya ka qayb qaata waddankeenna iyo dalkeenna, kuna soo biira jaamacadda, kana qayb qaata jiilka soo socdo si ay u helaan meel wanaagsan, idinkana aad ugu noqotaan indho sare. Waxaan ugu baaqaynaa waxaa weeye dhallinyarada iyo da'yarta nagula nool gobolkeena nagula nool, jaamacadahana aanan ka qayb gelin, welina midda ayadahayd aan u rixlaysan, rixlo kalena aan gelin, tii gobolkoodana gabay. Waxa aan leenahay kaalaya ka qayb qaata jaamacaddiinna, ayada ayaa idiin baahan. Cilmina waad helaysaan, anfacna waad helaysaan, waddankiinana waxbaad u taraysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.